Laabateen? Maxaan isugu laabanaynaa marka? Anu maragaan ka tegay baan ku laabtaa, waa maqashay. Naaya, anigu naa go-aan le baan ahay. Qofka mar haddaan kala dhammaano iskuma laabano qalbi. Naag waxaan ahay go-aankeeda ku taagan oon gadaalba eeginoo hore u socota. Maxay taa ka hadlaysaan? Subxaan Allah, gadaal ha i celin noolaa. 2017-ka lama jooga dee, 2026-ka loo socdaa. Xaggee gadaal iigu celinaysaan? Ani yaa ugu khaldaysaan cuney dadka isku laalaabtaa? No, no. Candhuuftaada haddaad tuftid inta soo qaadid ma liqi kartaa? May. Waa saas oo kale. Weligii qofaan kala tagna kuma noqon. May, waa ku noqda, laakiin markaas waa lasoo dhaafa. Hadda been yaan sheeginaysid isqabtay. Ya aniga ku laabtay oo la i garaacay wejiga inta dhan la idiisi, laakiin hadda go-aan baan gaaray. Ya iminka go-aan baan gaaray walaal, gadaal ma eego, horaan u socdaa horay. Khaalid Mulla horta Khaalid si u qurux badan yahay ma aragteen guys? Ninkaas horta waagi hore aan waa ku kacsanaa, ma ogtahay, uma fiirsan jirin. Hadda maadaama heshiis nahay saasaa u eegaa mogta markuu life ku jira. Alla, ninku qurux badanaa, bismillaahi raxmaan raxiim. Shaaruuqa meel buu fariisa yiri. Yaa Hrithik warkiisa daa. Ajey waxaa lagu dhahay, walaal macaan, luuqa gal, si u kaabeenay u qurux badan. Yes, intaasay ku egtaa maanta. Dhaaf, intaa ka badan ma amaani karee, beenna ma sheegi karee, hayoreerin. Ninku waa nin Soomaaliyeed walaal, waa iska normal, saasna uma qurux badnaa. Been baa sheegaya marka hore. Qofaa necabtahay hadduu hees soo qaado oo kaleeto, aa isleedaha qofkaas si fiican ha loo cadaabo heestiisa, xaasidnimaa loo dhegeystaa. Niyadda waxaa iska dhahay marka qofba iga soo horbaxa, qofkan 100 jeer ma dhegeysata, dembiga soo ugu bato. Horta ani mala leeyahay dembiga haddaa hees dhegeysto? Yes, waa la leeyahay haa. Intii awal ahayd waaba biibto, hadda naftu waxay leedahay ma xirtaa kala bar timihii waa iga biibeen. Timihii haaf baa biiba walaal, waaba rifrifmeenba, dooro biyo kulul lagu dhex riday camal baa noqday. Inta way ka dheertahay, inta way ka gaabantahay, inta way ka go'day. Maog waxa igu dhacay. Wax badso wax beel. Allahu akbar. Hadda waxaas leeyahay timaha intaa xiirtid hal mar tima caadi ha kuusoo baxaan, markaa kadib ma fiirsaa. Waan iska celcelinayaa timahayga inaa xiiro, laakiin naftu waxay leedahay tinta iska xiir. Dee bidaar ma qabee, laakiin markuu stress igu dhaco waxaa iga biibta xaada ma jeediin. Waxaan intaas dhan way haadaa, xagaasay tagtaa markuu xoogaa problem igu furmo timaha. Mideeda kale an dadka waxaa ahay ku fekeraa. Hadda waa rifeeyey intaa life ku jiray ay iga badbaadiyaan, laakiin saas intaa u qabto baa siisiibaa tintayda. Sababta ma garanay, weliba inta fooda meelahan aan ka siisiibaa, way iigu baxdaa. Hadda inta haddaa tintayda soo qabto way gaabatay, intaas la egta saa u rifeeyey. Dadka timaha ku dul fekeraa ahaa aniga siisiiba, dadna way beeranayaan, anna waa siibayaa. Saaxiibkayga waxaa arkayay qalab timihii beertay, san baa u diray, anu tima miyaa u diray ninka, maxaa ka qaldanaa? Timihii buu soo beertay, markaasuu bidaar dheer madaxiyo saasa. Subxaan Allah, allaahuma labeyk. Koofiyadda intuu kasoo ilaawo life iisoo dhex fariistay. Hay soo marin adoo martiya naagti saa kugu qaadata adi, wallahi dulqaad bee leedaa dheh. Waa intaa idinka maqnaa umalaynaa, wejigayga ilowdeyniya, qof kale maa idinla noqday. Wallaahi bilaayaantan depression baa intuu igu dhacay baa waxaa ku dhahay xaaladaha intay jeexjeexeen, stress baa igu dhacay maalmahan. Hadda xoogaa waa nafis, ma fahanteen? Awal idinkaa idinla soo horfariisan jiray, hadda xoogaa qabadii baan bartay. Sida waxaa is dhahay, no no, cadowgaa isku jibinin, luuqa intaan galo oo hees Hindiya geysto. Wey, heesta Hindiga markay saa loo jiido, mahobat markay mareyso baan wey bahal oohina intaan sii daayo. Waxaa soo xasuustaa waagaa yaraa filmaanta Hindiga dariska kasoo daawan jiray, cajaladaha saas loo gelin jiray kaaseedka. Markaasaa waxaan ku dhahay bahal oohina intaa qabsado, markaa nafiso, intaa meesha ka kaco, Hindiga damiyo, suuliga galan, qubaysto baan socdaa anaa qoslaya.
Because hadda lacagaa igu maqan, waxaa la dhahayaa, wuu maxay la oynaysaa, lacag bay rabtaa. Ma oyn karo dee walaal, xunu qabateen baa lay saaray. 50,000 is not easy walaal. 50,000 xitaa lama nafisi karo haddaa haysatid. Waxaa lagu leeyahay lacag kaley rabtaa ya. Marka waa inaa luuqyada ku nafisaa, si kale ma jirto walaal. Hindigaygaa iskaga nafisaya walaa. Horta Hindida way mahadsan yihiin. Maxaa wax badan Hindi Soomaalida ima karto. Markaad dhegeysatid nacabka inta maray jacaylka inaa laga xunya unbay ku wada hayaan. Wax lagu ooyi kara maba jirtaba. Hees qiiro ah oo Soomaali arki maysid. Nacabka balaayi baas bay buufiyaan ya. Marka Hindiga mana fahmayna moogta xoogaa. Ani Hindi kole ma fahmo, I don't know wixii fahmaayo, waxay ka hadlayaan ma ogi. Maadaamay jiidjiidayaan heesahooda, muusigooda uu jiidjiidmayo, dee iskala qaadba. Ilaan wixii waa qaadi karnaa moogta anagoo fahmayn xitaa. Afka wuu baranaya. Marna ku dul ooy, marna game u ciyaar. Walla maxaan raaxaysta maalmahan oohin kasoo baashaalay. Oohin maxaan ka dharge caateen qalbi. 50,000 baa Turkiga ku aaday, laakiin safarka iniima soo duubin. Buufin baa caloosha layga soo geliyey, saasaa isku caateeyey. Yes, oohintaa idhuubta miya ahaa? Oohintaa idhuubta qalbi. Wixiina dhuubaana dhuubay maal baan buurnayn. Waa dhaqan xuntiina. Yaa buurnaa micnihi? Yaa wey cidda buuran walaal? Maxaa isku caataysay marka ay leedihiin anigu manaag buuran baa idinla ekaada? Halow, maxaa khaldan? Goorma anigu buurnaa? Weligayba caata ahaay, weligayba naag caataaba ahaa walaal. Yaad igu qaldaysaan? Ani ma dadka buurbuuran baa igu qaldaysaan? Halow, xagee ku aragteen anoo buuran? 2 biri baa wejigu ibararay, manaa buurnaa? Shinidii baa micideeda iska saaray, wejiga waa ka caadiga noqday. Aniga ha i gafina walaal. Birta maxaan iskaga saaraya? Birta waa waxa keliya afkayga qurxiya be. Markaa dhaho qurux, fiiri saan u saarayaa birta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bini aadamku waxay ugu dhahaan afkaagu waa qurux badan yahay. Meesha keliya ka qurux badana haddii aan bir geliyey oo sii qurxiyey, ma dembi baa walaal? Say dadku sheegeen dee hadhowdi bay dhihi doonaan afkeeda masagaa qurxoon. Wuu qurxoon yahaa walaal. Shan qof waxay isku raacda waa sax. Haa, meel kale manaa ka qurxoonba. Maanta maxaa iga khaldoon? Igu nafisaya, igu dulqaata, iskaga dulqaata yaa. Caruurta ma lagu soo ceshay? Caruur layma soo celin maayo, meeshooday joogaan. Ma timaha rifan ilisanka ku dhacay cadowgayga rabaa inay ii jibiyaan anoo timuhu saa yihiin dadku i arkaan. No qalbi, no. Timaha markii aan dukaankii muxuu ahaa meeshii Nairobi markaan tago, Queendom saloonkeeda saa u dhex fariisto baan rabaa inaan inigu kaabeeyo oo buruka lagu dhejiyo. Timahaygii shan xabay ahaayeen awalba. Shantii xabo oo aa u malaysay in biyo karkaray lagu dhex riday, dooro biyo karkaray lagu riday bay noqdeen, way rifmeen. Aartaan hadhowda in la dhaho mayadoo timo siligale bay dadka caayi jidhay. Cadowga ha ii jibinina walaal, inuma tusi karayo. Queendom saloonkeeda aan tagay suga.